Iyadoo qaar ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo ay ka mid yihiin caafimaad darro, waxbarasho la'aan, ayaa maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu xarigga ka jaray iskuul cusub hoose dhexe ah ee ku yaala tuulada Qaylaweyne oo ka mid ah degmada Warshiikh ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ka hergeliyeen dhismihiisa iskuulkaasi hay-adda gargaarka Gift of Givers, kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta iskuulka hoose dhexe tuulada Qaylaweyne ee ka tirsan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tuulooyinka uu maamulka degmada Warshiikh gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka hergeliyey goobo caafimaad iyo iskuulaad ayaa waxaa ka mid ah tuulada Qaylaweyne, Ceelow, tuulada Ruunshiiqow, tuulada Ceel Samsam iyo Ceel Macaan iyo tuulooyin kaloo aad u fara badan oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana qaar ka mid ah tuulooyinkaasi ay si iskooda soo xilqaameen iskuulaad ka samaysan dhista, kaasi oo wax lagu baro carruurta ku nool tuulooyinkaasi. Qaar ka mid ah odayaasha ku nool tuulada Qaylaweyne ayaa ka warbixiyey baayaha ay qabaan inay helaan goobo waxbarasho iyo goobo caafimaada, iyagoona u mahad celiyey maamulka degmada Warshiikh iyo hay-adda hergelisay iskuulkaasi.
Reer Qaylaweyne, waxaa hesheen hay-ad idin maalgelisay iskoolkii, waxaa hesheen macalimiin, waxaa hesheen nin madaalo ah, Xaw Xasan Maxamed Nuur la yidhaah, oo deegaankiina hormariyo u tafaxirti.
Macalin Saynab Axmed Cali oo ka mid ah macalimiinta iskuulka tuulada Qaylaweyne ee ka tirsan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadashay muhiimadda waxbarashada ay u leedahay ubadka Soomaaliyeed.
Meeshaan tuuladan aad ay ugu baahneyd iskuul, waana tallaabada ugu wanaagsan oo halkan maanta aan ku arkeyno. Ardayda iskuulka waxay gaarayaan 850, 450 waa gabdho, wixii kasoo inta kalena waa wiilal.
Madaxa hay-adda Gift of Givers, Cabdisalaan Abuukar Sabriye, ayaa ka hadlay qaabka dhismaha iskuulka iyo ka hay-ad ahaan doorka ay ka qaateen.
Oo markii noogu horeysay aan qiimeynta umaan aniga iyo guddoomiyaha degmada iyo Xasan Maxamed Nuur ay ahayd 3dii Agosto. Waqtigii koobanna kusoo wareegana dareemi kartaa muddo aada u kooban oo muddo 3 bilood ku suman ah. Muddadaas gudaheeda hay-addii xafiiskeena Muqdisho waxaa ku dhashay in iskuulka oo marka hore ka dhismaysnaa dhis oona ilmihii ay ku baranayaan meel qorax iyo dabeel ah inuu u baahan yahay in dib u habeen deg deg ah lagu sameeyo.
Guddoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xuseen Axmed, Axmed Shiidka, ayaa ka hadlay baayaha ay qabaan dadka ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sida ay ugu baahan yihiin inay helaan adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka.
Qayli Weyne waxay samaysay ma fadhiisan, waxbarashadii halkeedii kasii watay, rag baa u tuubtay ilaa ay ka beri haddana ay ka hesho dhismahan cusub oo aad u jeedaan. Muxuu ahay midabka sida la sheegay muxuu cagaarka. Cagaarkan wuxuu horseed u yahay, waa muxuu tilmaamayaa barwaaqada. Haddaad guduud aragtaanna dagaal waay, waaba dhiig. Haddaad cad aragtaanna nabadgelya lagu dalbana. Marka waa mahadsantihiin, barwaaqada Allah idin siyaadiyo. Waxaan rabnaa iskoolkan in uu noqdo mid laga faa'iidaysto. Iskoolaad badan aynu hor u dhisnay, waxaa ka faa'iidaystay aboorka iyo kabiliga, dadka kama faa'iidaysan aan u samaynay. Qaarkood waa sisilu gooyeen, qunfulkii saarnaa ayay koolladii birta ku dhiijinayeen, si fiican loo furin, waa iska daba shaqeeyeen. Marka reer Qayla Weyne waxaan is leeyahay waa dad ilbax ah, tuulooyin kaleba inay ka hormarsiinaan moodaya, siday iskugu duwan ay u dadaalayaan. Raggaa idiin istaagay, in raggaas aad caabisaan, idinkuna aad garab istaagtaan aan rabaa.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.